Wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, oo isaguna xilkaasi ku siimi doona guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka Ceerigaabo, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, waxayna dhammaantood halkaasi ka qireen in guddoomiyihii hore uu ahaa mas-uul dardargeliyey howlaha qaranka ee gobolka Sanaag.
Waxaa ka muuqatay reer Ceergaabo rabitaan ay rabaan barsaabkoodii Axmed Cismaan Xasan, duco badanna tuurta u saareen. Allah ha aqbalo.
Runtii halkan maanta waxaynu u joognaa xaflad aynu ku sagootiyeyno guddoomiyaheennii hore gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan sii sagootayeynaa guddoomiyaheennii hore oo aad iyo aada uga shaqeeyey nabadda gobolka.
Barasaabkeennii hore Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan, waxaanu leenahay wax roon Allah ku guddoonsiiyo.
Rajeynaa, waxaanu leenahay khayr Allah ku hordhigo.
Shaqo fiican baad qabatay, maantana waad naga ambabaxaysaa, annana waa kuu ducaynaynaa, adna waad noo soo ducaynaysaa.
Injineer Axmed wuxuu la kulmay wakti wanaagsan.
Waxaa la qirayaa barasaab 10 barasaab baa halka yimid. Runtii waxaan isleeyahay barasaabka ugu wanaagsan ayuu noqon.
Runtii waxaynu ka marakacanaa inuu nin ahaa shaqo wanaagsan.
Axmedow, halkan waxaa lagaga markhaati kacay wanaagsan waxqaba oo nabadda ka, annaguna waan kugu sii ducaynaynaa.
Runtii annaga caafimaad ahaan guddoomiye markii lasoo magacaabay wuxuu la kulmay xaaladii ugu adkayd oo COVID-19-ka oo xilligaas maraysay meeshii ugu adkayd. Siduu noogula shaqeeyey ma alaawi karaayo runtii.
Intii halkaa markhaati uga dhacday waa arkayseen. Markhaatigaaga janno Allaha furaan leenahay inaad gobolkan sifa cadaalad iyo sharciga ku hogaaminaysa iyo aqoon aad la ti.
Axmed Cismaan runtii mas-uul yaqaan shaqada loo igmaday oo guddoomiye gobol ah oo aqoon u leh shaqada uu qabanayo, isla markaasna ka fekeraya xagga nabadgelyada iyo horumarka meeshaba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Maalintii halkaan joognay, wasiiradaan wada joognay, waxaa taagnay 17 kiis ayaa gobolka ka taagnaa. 17kii kiis waxaan codsaday maalintaa, war 17-kaa kiis miyaad ila dhamaysaan, wasiiradii markaa joogay. Haddana Ilaahow baan ku, Ilaahow igu astur 17-kaaba, Ilaahow nagu astur 17-kii. Hadda waxaan afar gaadhin baa ka sii nool, intii kaleba Ilahay u dhameeyey, nabadgelyay ku wada dhammaadeen. Afarta ku nool Shidan iyo Ceeryaan baa ka mid ah. Iyaga laftoodana umaanaan dadaal yaraysan, si kasta iyo dhinac kasta dhigaysaba waanu u diyaarinay inay nabad ku dhammaato, laakiin xagga Alla markay ka dhammaato unbay taladu dhammaataa.
Ee ah nin dhinaciisa kusoo fadhiisinaya oo aad kala wadaagi wada yeelan kartaan oo aad wax isweydiin kartaan oo wax isla jecjeci kartaan.